Bay la yaabtay, waxay tii: "War ninka xooggan lehi ee quwaddan Ilaahay siiyey inanteeda kamuu ilmo dhali waayne, wuu hakranaya." Xalka Laascaanoodna wuxuu ku jiraa in isbeddel ama madaxweyne cusub ama xusbiyo cusub ay soo baxaan buu ku jiraa xalka Laascaanood. Cid ku biiro ama maxay ahaydtay aan boos madaxweyne wax ka yar aan hungureeyo, forever maskaxdayda kumay soo dhicin. Wonderful Seven wax la yidhaahdo waa toddoba dhacdo oo aan madaxweyne adduunka soo maray aanu hore u qabanin baan anigu u diyaargareeyay dalkan iyo dadkan, si ay sanado yar gudahood uu waddankan u noqdo barwaaqo sooran, horumar weynna uu u gaadho oo caalamka ula mid noqdo ama uu dhaafaba baan ugu talagalay.
Kulantaa boon daawadayaal, halkan barbarkayga waxaa fadhiya siyaasi Cabdiqaadir Absiye oo ku magac dheer madaxweynaha mustaqbalka. Si guud ugu warantaa siyaasadda waddanka ku jiro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Xaaladda guud ee waddanka marka hore wallahi aad bay u fiican tahay, waayo dardaar werinta anigu waan nacabahay, waayo falilaahi alxamdu wanicma baynu ku jirnaa, Ilaahay baa mahadle. Xaaladda keliya maanta ayna haysataa waa xagga siyaasadda oo aynan ka deganayn iyo dhinaca Sool ama Laascaanood. Waa labadaa baan arki karaa inay maaragtay inagaga jiraan, inagaga furan yihiin dhibaatooyin yaryar. Labadaana waa la xallin karaa, xalkeedana waa loo heli karaa, Ilaha bay marka hore ku xidhan tahay. Marka labaadna inaynu daalo dadka ahlu caqliga intay isu yimaadaan la yidhaahdo: "War maxaynu yeelnaa?" Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa: rag hadduu arrin waayo waa alaabo la biirshay, cir hadduu onkad waayona waa aguug iyo tix baa layidhi. Marka wixii ahlul caqli wal caqdi baa loo baahan intay isu yimaadaan, hadday Sool tahay iyo hadday siyaasad tahay, baa in laga wada hadlo oo la yidhahdo: "Sidee baynu waar waxaynu nidhaahnaa, sidee baynu caqabadan uga gudbi karnaa?" Marka xaaladda guud ee la eego, labada bointi marka laga reebo, sida kale falilaahi alxamdu wanicma baynu marayna, aad baynu wanaagsannahay.
Xalka muxuu yahay xalku xukuumadda aad u jeedinaysa xukuumadda iyo reer Sool?
Waxa weeyaan horta kolley anigu xalka waxaan u arkaa oo marnaba aanay ka fursanaynin wadahadal, waayo hadlaaba heshiibay Soomaalidu ku mahmaadaa. Haddii aan la wada hadlin, miiska dushiisa la isugu iman, aan la isu tanaasulin, wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Marka xalkan waxaan u arkaa in kow in la helo isu tanaasul, hadday xukuumad tahay iyo hadday reer Sool tahayba. Laba, in la wada hadlo oo miiska dushiisa la isugu yimaado. Waay Soomaali weligeed iyo allaheed waxay way isleyn jirtay, wayse soo diri jirtay, waxbay kala dhici jirtay, xoolaha iyo geela ha u badnaadee, intaasaa ku kala dhiman jiray, haddana waa laga heshiin jiray, waa la isugu iman jiray. Waxaan soo jeedinayaa anugu xalkan aan u arkaa: Soomaali meelnama kuma kala tegi karto, mana kala maarmi karto. Ilaahay baa isaga keen dhigay ul iyo diirkeed, dad isku afa, isku diira, isku diina, isku dada, isku dala baynu nahay. Sinaba aan u kala go'i karin, u kala maarmi karin, u kala tegi karin. Waxaan leeyahay wixii ina dhex yaallay ee qardoofa ah ama tabasho ah, miiska wadahadalkaa la isugu yimaado, ha la isu tanaasulo, ha la istabasho tiro.
Maadaama imika lagu jiro kaar qaadashadii, muddada kaar qaadashaduna ay kooban tahay 10 bilo, 10 cisho, marka ay muddadu dhammaato, maxay toolay doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada, teebaad jecesha inay soo horeyso?
Wallahi anigu horta waxaan jeclaan lahaa inay soo horeyso ururada. Limaadaa dheh? Waxaan u jecelahay waxa weeyaan saddexdan xusbi oo hore, ama Kulmiye ha noqdo ama Wadani ha noqdo ama UCID ha noqdo, filimaantooda waa lasoo daawaday, in badan bay dadkan soo hortaagnaayeen. Dadkuna waxa la yidhi wixii cusub caalamka jecel baa layidhi. Dadku waxay doonayaan wejiye cusub inay yimaadaan waddankan oo isbeddel ka dhaco. Xalka Laascaanoodna wuxuu ku jiraa in isbeddel ama madaxweyne cusub ama xusbiyo cusub ay soo baxaan buu ku jiraa xalka Laascaanoodna. Marka sidaa darteed baan u jecelahay, ayagoo xusbiyadii hore gaboobay, kuwo gaboobay oo ah oo dee aan siyaasadooda in badan lasoo arkayey oo dadkana in badan soo hortaagnaa, baan anigu waxaan u jecelahay in lasoo ururaysiyo ururada, isbeddel la helo, hadday madaxweyne tahay iyo hadday ururo tahayba, inuu xusbiyo cusubina soo baxaan, madaxweyne cusubina waddanka u yimaado. Taasaan jeclahay anigu.
Maadaama aad ahaan jirtay hogaamiye urur, bal waxaad noo caddaysaa, bulshada u caddaysaa xisbigabad imika aad ka tirsantoo lagu ogaanayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anigu weligay allahay intaan garaastay, anigoo ciyaala baan galay siyaasadda oo aad u yar. Inaan anigu cid ku biiro ama maxay ahaydtay aan boos madaxweyne wax ka yar aan hungureeyo, forever maskaxdayda kumay soo dhicin. Waxaan jecelayahay anigu inaan noqdo hogaamiye. Limaada?
Waxaan dalkan iyo dadkan u diyaargareeyey barnaamij aan ugu talagalay 100-ka sannadood ee soo socda in lagu hago, oo waxaa ku jira barnaamijkayga waxa la yidhaahdo sabca mucjisaat ama wonderful seven wax la yidhaahdo. Waa toddoba dhacdo oo aan madaxweyne adduunka soo maray aanu hore u qabanin baan anigu u diyaargareeyay dalkan iyo dadkan, si ay sanado yar gudahood uu waddankan u noqdo barwaaqo sooran, horumar weynna uu u gaadho oo caalamka ula mid noqdo ama uu dhaafaba baan ugu talagalay. Marka cid barnaamijkayga haysoo kale haddaan hayo, qasab waan ku biiraya, waana istaba taagaya, anigoon magac ka rabin, maal ka rabin, mansab ka rabin. Barnaamijkaygana waa ku caawinaya. Haddaan waayo, dee cid aniga ii dhaanta ma laha baan leeyahay. Intii aan dadaali karo, waladiina jahaduu fiina lanahdiyanahum subulana baa ilahay. Intii anigu aan dadaali karo waan dadaalayaa. Waxaana qabaa insha Allah yoom min alayaam weliba dhow inaan ku guulaysan doono hadafkaygaas oo ah horumarka iyo dalka waddankan sida uu yani uga u tirtiri lahayn qabyaaladda, sidayna camal la'aantan iyo shaqa la'aantan u baabiin lahayn. Sida barnaamijkayga waxaa ku jira in dhallinyarada maalin sanad walba loo sameeyo 600 oo dhallinyaro ah gobolladoo dhan laga sameeyo, laisuga guuriyo ayaa ku jira barnaamijkayga. Waa waxyaabaha aan yani doonayo inaan dhallinyarta shaqa abuur fara badan inoo sameeyo. Yani waxyaaba fara badan baa runtii ku jira. Mar kalean kaaga sheekeyn doona barnaamijkayga. Marka insha Allahu tacaala anuma doonayo cid aan ku biiraa iima muuqato oo iga barnaamij fiican haddaan helo, laakiin waa khasab inaan ku biiro, aan isdaba taagaa.
Aynu soo gaadhnay. Marka su-aashu dambeysaan ku odhan waxa weeye, maxaa tale aad soo jeedinaysaa maadaama ay siyaasadda iminka cakiran tahay? Maxaa tale aad soo jeedinaysaa?
Talada soo jeedinaya waxa weeyaan, horta niman yahow, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa geelaba jir soo wada mar. Waynu aragnay caalamka taariikhda waynu wada haynaa, wuxuu soo maray burbur fara badan buu adduunku soo maray, sida dagaalkii labaad oo kale iyo dagaalkii koowaad oo kale, waa laga soo baxay. Innaga waxa weeyaan maanta alxamdulilah meel fiican bay inoo maraysaa. Keliya waxa inaga qasan waa siyaasadda iyo xiisadda ka soo korodhay gobolka Laascaanood. Labadaas inaga qasan, labadan xalkoodii maynaan waayin. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu qabay nin xoog weyn baa ayaa ina gabarh qabay baa la yidhi. Dabeetana waxba way u dhali weyday, isaguna nin quwad lehoo dheer dheer oo xooga buu hayo, quwad leh, Ilaahay quwad siiyey. Dabeetana islaantii sodohda u ahayd ayaa waxay aragtay ninkan quwaddiisa iyo inanteedu intay laag tahay, haddana uu ka ilmi dhali waayey, bay la yaabtay. Waxay tii, war ninka xooggan lehi ee quwaddan Ilaahay siiyey inanteeda kamuu ilmo dhali waayene wuu hakranaya. Waxaan anigu leeyahay xaaladdan yaree Laascaanood ka taagan iyo xaaladdan siyaasadeed ee waddanka maanta buuqa gelisay maynaan qaboojin kari waaye, manaynaan dejin kari waayene, laakiin waynu hakranaynaa. Maahmaah kalaa waxay tidhahdaa Soomaalidu, geed baa arkay godintu siday u jarayso, wuu ka naxay. Markaa xaf xaf siday u goynayso buu arkay, uu ka naxay. Wuxuu eegay inuu daabkan ku jiraa inuu isaga ka mid yahay. Wuxuu ku yidhi, godin yahay caynkan iimaad jarteen oo quwaddan maad yeelateen, laakiin barhkay baa kugu jira. Marka anu waxaan qabaa inay dad badan oo leexsan ama dhinac kale wax u wadaa oo yani dhinac kale awrka ka raraya inay inagu jiraan baan qabaa, laakiin aynaan weyneyn taladii aynu isugu keeni lahayn, ku dejin lahayn Laascaanood waxay tabanayaan aan ka tabasho tiri lahayn, xaaladda siyaasadeed ee waddankan aan ku dejin lahayn lama waayin baan qabaa anigu.
Maalin wacan daawadayaal, waxaan waraysi yaroo kooban la yeeshay siyaasi Cabdiqaadir Obsiye oo ku magac dheer madaxweynaha mustaqbalka, oo ah siyaasi rugcadaaya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.